Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Sharmaake Geelle, ayaa kulan howleed u furay agaasimayaasha guud ee dalka. Kulankan ayaa intuu socda waxaa lagaga arrinsan doonaa in xog waafi ah laga helo xaaladda ogaanshaha shaqaalaha dowladda ee ku sugan gobolada dalka. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Mudane Sharmaake Geelle, oo ka warramaya ujeedada kulankan ayaa waxa uu sheegay in ay tahay in la ogaado heerka aqooneed iyo mid baahiyeed ee shaqaalaha dowladda. Waxa uu intaasi ku daray in hay-adda shaqaaluhu ay tiro goobayso dhammaanba shaqaalaha dowladda, islamarkaasina ay ka saarayso waxa loo yaqaano caaglaha.
Mudanayaal, sidaad la socotaan, shaqaalaha dowladda ee ku filaqsan dhammaan daafaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waxay nooga baahan inaynu tirino si ay tayeyntooda iyo kor u qaadidooda iyo tababaridooda iyo u dhug yeelashada xaaladahooda kala duwan ba aynu u ogaano. Waxaa laga maarmaan inaynu xogtoodii doonno. Waxaa la yidhaha war la heliyaaba tala la heli. Marka aynu doonno warkii shaqaalaha dowladda, soo madax taabanno, isla markaana aynu ka qaadno diiwaangelin u suuro gelinayn inuu meel labaad ka diiwaangashami karo, aynu faraha iyo indhaha ka qaadno, waxay noo suurto gali doonaan kasokow inaynu helno waxa loo yaqaano caaglaha ama qaybaha kala duwan ka mishaar qaata. Kasokow inaynu kuwaa soo helayno, waxa ka weyn inaynu xog baadi doonayno. Waxaynu baadi doonaynaa shaqaalaha dowladda imisaa da-a oo u baahan inaynu nasino, imisaa raga, imisaa dumar, aqoon maxay leeyihiin, tababar iyo xirfad maxay leeyihiin, gunno iyo hawlo maxay helaan, abaalmarin iyo anshaxmarin siday u maraan. Qorshayaasha oo dhan markaynu soo ururino, waxay naga caawin doontaa inaynu markaa diyaarino shay walboon xogtiisa soo helno ka diyaargarowgiisii iyo hagaajintiisii iyo siyaasad samayntiisiiba. Mudanayaal, saaka waxaan isugu ka yeelnay inaynu kulankaa ka tashanno. Dhowaan hay'adda shaqaaluhu waxay u bixi doontaa wacyigelintii gobollada ee barnaamijka ku saabsanaa, si ay shaqaalaha dowladda usii wargeliso in hawshaasi dhowaan ay ku bilaabi doonto. Waxaynu ka tashan doonaa goob walba maalinta aynu joogno shaqaale maxay noo jooga, hanaanka loo kormeeri karo iyo filaqsanaantoodii kormeyaasha ay kala joogaan. Waxaa war badan naga siin doona mas-uuliyadda gacanta ku haya inay naga warbixiyaan scheduleka iyo jadwalka aynu ku shaqayn doono. Gabagabo, muhiimadda kulankeena halkaas kusoo ururi doonaa inaynu kaga tashanno arrimaha shaqaalaha dowladdu meel ay joogaanba fariintan ay gaadhaysana ay diyaargarowgaa kasii galaan, oo xogtooda iyo araggooguna inuu muhiim yahay in la helo oo la taabtaayo, inay lagama maarmaan u tahay kobcintiisa iyo wixii ka dhiman diyaarintiisaba. Mudanayaal, sidaynu ognahay, maaha oo keliya mashruucaynani ama hawsha aynu qaban doonaay inay eegaysa ama indhaha ay ku hayso oo keliya caaglo laba meelood ka mishaar qaadanaya, laakiin waxaynu aada u eegi doonaa baahiyaha rasmiga aynu shaqaalaha markaynu u tegno aynu soo heli doonno. Guud ahaan kulankeena inta aynu joogno intaasu daarnaan doonaa. Gebagabadana waxaynu kusoo gebagabayn doonaa qorshayaal aynu u samaysano.